Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama wabacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku jirnay ama kamaana zuulin inaan ku jirno sheegidda qayba ka mid ah shubahooyinka ay dadka qaarkood sheegaan, taasoo ay ku dhejiyaan dacwada saxda ah. Shubhadii noogu dambeysay waxay ahayd aan soo marnay in ay dhaheen salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo arrimo kale ay sheegeen ayuu diiday Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisu. Taasna waan soo marnay kadib iyo iftiraa inay tahay oo ah waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta ka reebay. Waxaan soo marnay Maxamed Cabdiwahaab inuu ka mid ahaa a'immadii muxadisiinta ee khatarta ahaa. Waxaan markaa sheegnay a'immada muxadisiinta ahlulxadiiska iyo sunnada u saaxiibka ah in ay yihiin kuwa ugu sallinta badan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dadka kale kaga badiya salliga, yacni ayaan soo marnay. Maxamed Cabdiwahaabna kuwa inuu ka mid ahaa ayaan soo sheegnay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay imaamka la yidhaahdo Sahsawani oo Hindi ah oo ka mid ahaa culimmadii difaacday dacwadan, Hindiyana u dhashay, kitaab buu iska leeyahay. Kutubtii Maxamed Cabdiwahaab dacwadiisa lagu difaacay markaan soo sheegaynana waa kusoo marnay. Nin Daxlaa la yihahdo khuraafiya oo Maka joogi jiray oo acdaada dacwada ka mid ahaa ayuu ku ridinaya. Marka wuxuu yidhi, haddaanu nahay ahlu sunnaha, ahluxadiidka haddaan nahay, waxaan nahay buu yidhi kuwo weyneeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weyneyn meesha ugu dambaysa ayaan weyneynaynaa, weyneyntaa iyo qadarintaasoo ku timid kitaabka iyo sunnaha oo kay sheegeen ah, waxay jeebkooda kala imaadeen ma ahan. Hase ahaatee buu leeyahay kuwa ahlubidaca iyo kuwa khuraafaadka u saaxiibkaa sida Daxlaan iyo atbaacdiisa waxay doonayaan buu yidhi in ay ku been abuurtaan dacwada saxdaa iyo Maxamed Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh, ayagoo beena beena ku dhejinaya, iskana dhigaya ayagu inay salliga Nebi Maxamed badiyaan. Hase ahaatee waxay sheegaan waa wax khuraafa ah oo ayagu ay jeebkooda ka keensadeen oo isan Nebi Maxamed ka dhexlin caleyhi salaatu wasalaam. Annagu laakiin buu leeyahay waan weynaynaa weyneyn meeshii ugu dambeysay oo kitaabka iyo sunnaha ku sugnaatay oo ay tilmaameen, oo qowl leh oo ficil leh oo caqiide leh. Yacni weyneyntaas dhinaca ficilka ka imaanaysa, dhinaca qowlka, dhinaca maaragtay ictiqaadka, meel kasta ka imaanaysa oo iimaan ka imaanaya. Hase ahaatee ahlulbidac buu leeyahay weyneyntooda waxa weeye waxay ayagu la imaadeen ayay ku weyneeyaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ee waxay asaga ka dhaxleen ma ahan oo u tilmaamay. Sidaasuu leeyahay raxmatullaahi caleyh. Hase ahaatee buu leeyahay mararka qaarkood waxyaalaha dadka ku been abuurtaan ama dadka ay ku duufsadaan waxaa ka mid ah inay dhahaan nabigaan jecelna caleyhi salaatu wasalaam, ayagoo haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam dariiqdiisi, dariiqadiisii, jidkiisii ka fog buu leeyahay, oo macnaha meesha qorax ka soo baxday iyo meesha u dhacdo ay ayaga iyo diintu isu jiraan intaasi intay isu jiraan. Laakiin dadkay alfaadda u macaaneeyaan buu leeyahay, dadka dacwada saxda wadana alfaaday u bedelaano shaati kale u geliyaan, sida kitaabkiisa la yihahdo Siyaanat Linsaan min Waswasati Daxlaan uu ku sheegay raxmatullaahi caleyh. Marka imaamka wuxuu tilmaamay caalimka weyn, sheekhaasi weyne kabiirka ee faqiiha muxadidka sunniga ahaa, Hindiyana u dhashay, in ahlulxadiisku ay yihiin kuwa ugu shallinta badan Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam. Axaadiista rasuulka markaad akhriyayso ama aad dad u akhriyayso ama adigu aad baranaysidna, salliga Nebi Maxamed har mar kasta oo aad maqasho waad ku salaynaysaa, lianna mar kasta waxaa lasoo marayaa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Safxa kasta intaasa ku salliga Nebi Maxamed ku qoran. Marka ahluxadiiska markaas kutubtooda fiiriso waad ogaanaysaa in ay yihiin dadka salliga rasuulka badiya, weliba kuwa ugu badiya dadka inay yihiin ayaa ogaanaysaa. Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisuna kuwaas ay ka mid yihiin raxmatullaahi caleyh. Shubhooyinka tilmaam waxaa ka mid a walaalayaal shubho dhahaysa, waana teena lixaade, shan baa tii hore kusoo marnay. Waxay dhaheen Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa mushabbih mujasim ah. Mushabbih waxay dhahaan, waxay u yaqaanaan ama mujasimka ay ka wadaan qofka asmaada Ilaahay suga, magacyada Ilaahayna Ilaahay u suga iyo sifaadkiisa, waa mushabbih bay dhahaan. Sababta shubhadan ay u abuurteen waxaa weeye, Maxamed Cabdiwahaab Ilahay u naxariistee wuxuu Ilaahay u sugay tabaaraka wa tacala wuxuu naftiisa u sugay Ilaahay. Ilahay wuxuu sheegtay uu yidhi waa lay dhahaa ayuu Maxamed Cabdiwahaab u sugay. Nebi Maxamedna uu u sheegay oo yidhina Ilaahay sidaasaa la dhahaa oo asmaa leh oo sifaad wanaagsan leh ayuu Maxamed Cabdiwahaab u sugay. Sugitaankaasoo ku sugan kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacala markuu Ilaahay naftiisa u sugayay, Nabi Maxamedna xadiistiisa uu ku tilmaamayay. Masaladan doodeeda horey u horreysay Maxamed Cabdiwahaab iyo xilligiisa ma bilaabmin, ilaa xilligii salafka ayay soo bilaabatay masaladan. Doodeedana waxay u dhexaysay ahlu sunnihii iyo nimankii ahlubidaca ee arrintan ku dhumay, ee mutakalimiintii iyo nimankii khusuumta sheekha ahaa. Hase ahaatee laba dhinac baan leenahay.
Waxaan leenahay run bay ku sheegeen horta markay u nisbeeyeen Maxamed Cabdiwahaab ihbaatku sugaya sifaatka Ilaahay, Ilaahay inuu sifaatkiisa u sugo, sifaatkaasoo Qur-aanka iyo axaadiistu ay tilmaameen, sharcigana uu sheegay in uu sugay. Markay tilmaameen horta run bay ku sheegeen oo waa runtood, oo sifaatka Ilahay wuu sugay tabaaraka wa tacaala wixii naska iyo axaadiistu iyo aayaadku tilmaameen, salafkiina laga soo gaaray ijmaacu alculamaa iyo caqiidadii salaf wuu sugay. Hase haatee been bay ku sheegeen oo waa beenaalayaal markay arrintaasi ka laasim yeeleen in makhluuq uu ku shabahay oo ay dhaheen mujasim weeye. Leanna Ilahay markaad tirahda qacantiis qacan buu leeyahay, macnaheedu waxa weye qacantaydoo kale ma ahan, waa mid Ilahay u qalanta. Leanna Ilahay daatadiisa baan aqoon, see baan u garan karaa sifaatkiisa? Ilahay carshigiisu ka sarreeya, macnaheedu ku dhalan mayo kursiga sida qofku u fuula ayuu fuulaa, ka dhalan mayso. Marka makhluuqa iyo khaaliqa la iskama qiyaas qaato, qalbi buka ama liita ayaa arrimahaas iskaga qiyaas qaata. Marka Maxamed Cabdiwahaab beentaasay ku sheegeen markay ka laazim yeeleen inuu Ilaahay ku shabahayo kuna tilmaamayo sifaatkiisa sifaatka makhluuqaadka. Tuhmadana waa tuhma horreysay taasoo ahlubidac ay ku tuuri jireen iyo dadka weliba inkiray sifaatka Ilaahay ahlu sunnaha ay ku tuuri jireen, walidaalika ku magacaabi jireen mujasima mushabiha. Ahlu sunnaha ay ku magacaabi jireen dadka ahlubidacaha ay ka mid ahayeen Jahmiya, Muctazila iyo kuwii kale ee dariiqadooda qaaday ayaga ka dhalay ay dhaleen xaqa. Laakiin sida saxda ah ee sugan waxa weeye ahlu sunnuhu waxay leeyihiin waxaan sugaynaa waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegtay sifaatkiisa ah, asmaadiisa wanaagsan ah, sida asaga uu sheegtaba, leanna naftiisa asagaa naga yaqaana, weliba nafteenna xataa asagaa naga yaqaana. Marka ma dhihi karno wuxuu Ilaahay isu sheegay waxba kama jiraan, ma dhihi karno ama ma ta'wiilinino oo tafsiir aan macnaheedu qaadan karin kuma yani luqanjubaari karna bay leeyihin. Hase ahaatee markaan asmaada Ilaahay sugno kama laazimayso in aan ku shabahayno Ilaahay tabaaraka wa tacala makhluuqiisa. Laysa ka milihi shayun ayaa markasta meesha ku taalla, wahuwa samiicu lbasiir. Salafka iyo qof kastoo Qur-aanka akhriya qalbigiisana uu ka maran yahay shubhooyinka dadka mutakalimiinta iyo ahlulbidaca wuxuu fahmayaa Ilaahay inuusan jirin wax la mid ah. Ilaahay wax la jira oo la mid noqon kara maba jiraba. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Imaam Maalik wuxuu yihi raxmatullahi caleyh markii la weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawa ka waran, ayuu wuxuu yihi alistiwaau macluumun, waa irtifaac iyo sare noqosho wey, waa la yaqaana luqa alcarabiya. Walkayfu qaabku Ilahay uga sare noqday carshigiisa yani waa majhuul, ma garanayna anagu. Waliimaanu bihi in la rumeeyo hase ahaatee waa waajib. Wasu'aalu canhu bidcatu, in wax layska weydiiso la yihahdo Ilahay sabab carshiga uga sare noqday waa bidcaysa salafku aqoon buu leeyahy, dadkan dambe ay la yimaadeen qalbigooda u buko. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay waxa yani waxay yihiin kuwii Qur-aanka iyo aayaadku tilmaameen iyo axaadiistu, waxaa weeye buu yidhi kuwo aysan qofna haddii Alla kuuraya uga banaanay inuu diido, qof yacni ay maaragtay u waasic noqonaysa inuu radiyo ma ahan buu leeyahay. Asmaada Ilahay ma la radin karo. Hase ahaatee cidda khilaafta oo asmaada Ilahay inkirta markay sugnaatay kabacdi xujada hadduu lagu ogo kafara, waa gaaloobayaa buu yidhi. Amaa xujada haddaan lagu ogeyna xaqa loo sheegin jahligiisa waa loogu cududaari karaa, jahligiisa waa lagu cududaari karaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa sifaadka Ilaahay, waxaana u diidaynaa in sifaadkaasi u egyihiin sifaadka makhluuqa ayaan u diidaynaa oo ka nafyinaynaa iyo asmaada makhluuqa. Marka Ilaahay magacyadiisa iyo asmaadiisa u sheeg, u sug, u rumee, waxaana niyadaada ka jirtaa in kuweyna ay shabahaan iyo kuwa makhluuqa ah ma shabahaan, iskuma leeka, isku midba maaha. Ilahay siduu makhluuqa uga sarreeya sifaadkiisuna sifaat kale uga sarreeya, wahaakada. Kalaamka Ilaahay kalaam baa la yihahda, haddana kalaamada kale lama mid aha, waa ka sarreeya. Marka noocyadaas weeye sida loo rumaynayo asmaada Ilahay sifaatkiisa. Kow, Ilahay usug wixii naftiisa u sheegay ha u diidi, magacu Ilaahay sheegtay ha u diidin, adugu rasuulku ku tilmaamay ha u diidi. Waa midda kale in ay makhluuqa u eg tahayna niyadaada ka jar. Istawlaa bay qaarkood ku fasireen markuu Ilaahay carshiga ka sare noqday oo Ilaahay carshigiisu ka sarreeyaa, laakiin sida uga sarreeyay qaabka ma garanayno, waa majhuul sida soo martay salafkuna ay dheheen kutubtoona ku qoran. Laakiin Ibnu Qayim nimanka fasiray ku fasiray istawlaa ku fasiray oo dhahay Ilahay baa carshiga qabsadaa loo jeedaa, kuwa ku fasiray bidaca wuxuu ku radiyey kitaabkiisa Sawaaciq ee la yidhaahdo cala aljahmiyati almucatila. Nimankaas ayuu ku radiyey 42 wej ayuu ku baabi'iyey istawlaa wax jira inaysan ahayn, sida ku sugan mukhtasarka kitaabkaas oo iska leeyahay Libn Almawsili raxmatullaahi caleyh. Marka al istiwaau cala alcarshi kuwa ku fasiray waa qabshasaa loo jeedaa, Ilaahay baa hantay. 42 wej ayuu ku radiyey Ibn Qayim raxmatullaahi caleyh.
Muqadimada kitaabka la yihahdo Ibn Abi Zayd Alkhayrawani ee Sheekh Cabdilmuxsin Cabaadna markuu sharaxayana uu kusoo raray qawaacid aada u muhiima oo qofka anfacaysa. Sheekh la yihahda Axmed ibn Naasir Almucamar, Ilaahay naxariista jannahaasi, oo ardayda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka mid ah, culamadii dambena ka mid ahaa, dacwada difaacay, Ilahay u naxariistee, risaalu leeyahay. Risaala waxaa la yidhahdaa Tuxfatu Almadaniya fi lcaqiidati Salafiya la yihahdaa. Caqiidada sheekhu kaga warramayaa ee masalada ku saabsan, su-aal la weydiiyey bayna ahayd Tuxfatu Lmadaniya. Waxaana taxqiijiyey oo soo gaar u daabacay Cabdisalaam ibn Barjis raximah llahu raxmatan waasica. Jawaab baa lasoo weydiiyey, Madiinana jawaabta uga timi. Waxaa la weydiinayaa, ninka wax weydiinaya wuxuu leeyahay ictiqaadka ama caqiidada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka warran buu leeyahay markay timaado aayaadka iyo sifaadka iyo arrimahaasi kusoo arooray ee sifaadka Ilaahay. Markaasuu risaaladaas ugu jawaabay, markaasuu sheegay caqiidada saxdahay, korkaasuu sheegay 21 caalim oo culamadii hore iyo kuwii dambe ka mid ahaa oo sugay masaladaas. Iska daa aayaadkii iyo axaadiista uu sheegay iyo aathaartii saxaabada, ayagu xisaan baa lahaan. Risaalo gaar u daawacan wey, sifaadkaas ayuu ka hadlay. Sifaatka weliba Ilahay tabaaraka wataala waxay u badan yihiin tan carshiga iyo maaragtay kuwa ficliga iyo kuwa maaragtay xataa qaybo ka mid a sifaatka daatiya loo yaqaano sida keliyadii. Halkaasu aad ugu noqon kartaa. Sifa risaalada waxay ku daabacan tahay juuska saddexaad ee Durur Saniya, gaarna waa loo daabacay iyadana, labada meelood bay ku jirtaa. Waa risaala halkaasaad ka fiirin kartaa. Marka maxaa dahaa mujasimna maahay, mushabbihna maahay. Hadday ku magacaabaanna waa wax horreeye wey. Imaam Axmed baa lagu magacaabay, Shaafici baa lagu magacaabay, Ibnu Taymiya lagu magacaabay, taabiciinta waa hore ee waaweyneyd baa dad ku magacaabi jireen. Maxayna arrintaa ka dhalatay? Markii asmaada la sugay ee waxay dhaheen waxay ka wadaan makhluuqatooda ay ogtihiin. Taasna waa qofka niyadda buka ayaa ku hadla. Marka asmaada Ilaahay u diidi mayno, wuxuu sheegtana u inkiri ka inkiri mayno, dhihina mayno lama dhaho rasuulka Ilahay wuxuu ku sheegana ma dhahayno, caqligeennaba ha khilaafe. Ee waxaan leenahay wax rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay ka sugnaaday tabaaraka wa tacala calayhi salaatu wasalaam, waxaan leenahay cala alra'si waalcayn, madaxaan saarayna, caqligeennaba ha khilaafa hadduu rabe. Laakiin dadka qalbigooda u buko ta'wiilaad iyo inay afduubaan aayaadkii xadiista ay isku dayaan, laakiin u hirgeli mayso. Shubhada kale waxa weye, taa haddaan intaa yar kooban uga soo dhaafno, kutubteeda lagu noqon karaan tilmaamee, waxa weeye sheekha iyo atbaacdiisi ay dadkii la socday iyo dacwadiisi nimanka akiday oo taageeray waxay dhaheen ahlubidaca iyo nimanka khusuumta u ahaa waxay soo geliyeen Maxamed Cabdiwahaab iyo abnaadiisii gaalnimada waxaan gaalnimo ka mid ahayn. Yacni dadka waxay ku gaalaysiin jireen waxaan gaalnimo ahayn, oo shay aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aysan ku xukumin arrinkaana arrintaana gaalnimoah ayaa iyagu waxay ka dhigeen gaalnimo. Marka gaalnimadii waxay lagu gaaloobi lahaa ama lagu gaaloobayay ayaa waxay soo geliyeen bay dhaheen Maxamed Cabdiwahaab iyo waxaan lagu gaaloobin oo kale ayay soo geliyeen. Oo waxaa dhahaya ahlubidac ayagoo ku been abuuranaya Maxamed Cabdiwahaab iyo abnaadiisa, waxay dhaheen gaalnimadii waxay ka dhigeen waxaan gaalnimo ahayn bay gaalnimo ka dhigeen oo Ilahay isu ka dhigeen. Waxaan leenahay horta sababta ugu weyn ay bahashaan u been abuurteen, beentaana u keeneen waxa weeye oo arrintaana u keeneen waxa weye ikhtilaafka isku khilaafeen ayaga iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisa. Kufri maxaa la yihahdaa? Tawxiidna maxaa la yihahdaa? Horta xadkiisu waa maxay? Qeexidiisu waa maxay? Halka meeshaa markay isku khilaafeen ayagana khilaafka halka ka dhashay. Marka khilaafka halkaasu kasoo jeedaa oo kufriga xaddiisa iyo qeexitaankiisa iyo xuduuddiisa iyo tawxiidka xuduuddiisa ayay isku khilaafeen Maxamed Cabdiwahaab iyo abnaadiisa oo dhinaca iyo a'imadii dacwada iyo nimankan khusuumta ah oo maaragtay ahlubidaca, duruqu suufiya iyo keyrkoodba iyo caqlaaniyada, calmaaniyada, dhammaan isku dira, cadaal islaam dhammaantood isku dar. Waxay markaas ayagu ku been abuurteen oo dhinaca Maxamed Cabdiwahaab waxay dhaheen waxaan gaalnimo ahayn ayay gaalnimo ka dhigeen. Waxaan leenahay marka diinta waxaa looga baxo horta maxay tahay? Waa inaysan sugnaa. Horta aimada dacwadu waxay qarireen oo ay caddeeyeen nawaaqida islaamka, yacni islaamka waxyaalaha buriya ayay caddeeyeen, waxayna ka sooceen kufriga xaddiisa, weliba kufriga weyne diinta looga baxo xuduuddiisa iyo qeexitaankiisa waxay ka sooceen kufriga yar ee dembiga weyne hase ahaatee diintaan looga bixin. Sida ay ku timidba bayaankan iyo qariridan iyo maaragtay sheegitaankanba say kitaabka iyo sunnada ugu timid bayna u qarireen oo u caddeeyeen. Waxayna sugeen aayaadkii iyo axaadiistii iyo aathaartii ka sugnayd salafka iyo aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sida ay u sugeen oo ay uga hadleen kufriga ayaa aimatu dacwana uga hadleen kufriga iyo xadkiisa iyo tawxiidka iyo xadkiisa. Qofkii arrintaa khilaafana wuxuu khilaafay waddadii mu'miniinta. Qofka aan haleelin xuduudda kufriga Iyo waxa gaalnimadu ay tahay tacriifkeeda aan garanayn, macnaha kufrigana aan fahansanayn, kufrigaas iyo gaalnimadaasoo qofka diinta ka saaraya aan fahansanayn, ayaa mararka qaarkoodna arrintaas kaga hadlay oo keenay. Nimankani khusuumta dacwada u ah horta maysa tasawurin, ma sawiran tawxiidka waxa uu yahay, xaqiiqada tawxiidka maysa sawiran. Weliba tasawur iyo maaragtay sawiritaan weliba aada u taama oo dhammaystira maysa sawiran, maynasa fahmin. Bitaali waxaa ka laazimaya inaysa fahmin tawxiidka xaqiiqadiisa, inaysa fahmin ayaa ka laazimaysa tawxiidkaasoo nadiifta ah. Waxay jaahil ka noqdeen ama iska jaahil yeeleen macnaha ilaah, ereyga ilaah macnihiisu culummada luuqada siday isku raaceen iyo culummada tafsiirka iyo kuwa fuqahada ah fiqiga in uu yahay midka macbuudka laga dhigtay, ama xaq ahaada ama baatil. Taasay iska jaahil yeeleen ama jaahiliin bay ka yihiin kuwa dacwada khusuumta u ah. Lafdul ilaah markii la fasiray luqa alcarabiya ayilmacbuud waa midka la caabuday weeye, ama baatil ha lagu caabudo ama xaq lagu caabudo, luqa alcarabiya marka la marayo wey. Muraadka waa maxay kalimatu shahaada marka? Shahaadatu an laa ilaha illa allah, muraadka ujeedada laga leeyahay waa maxay marka? Waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaahay mooyaane. Marka halkaas waxaa ku baxay waa tii sharciga, tacriifka horan waa luqiga, kii kuwii baadiliinta baadilka lagu caabudaya meesha ku baxay. Maxay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah? Waxaa loo jeedaa cibaado kasta, nooc kastoo cibaado ka mid a in ilaahay keligii lala aado, loo sugo ayaa loo jeedaa, oo keligii subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, waxa kalena loo diido in lagu caabudo caza wajalla, keligiisna markaa lala aado. Maxaa yeelay kuwa nimanka khusuumta waa dacwada waxaa gaabatay sawiritaanka ay sawiran lahaayeen ayaa gaabatay iyo haleelidii ay haleeli lahaayeen xaqiiqda tawxiidka. Markaasay waxay ka dhigeen tawxiidkii, ayay waxay ka dhigeen weliba tawxiidkii rububiya, tawxiidkii tawxiid rabbi, tawxiidkii rabbinimada ee abuurista adduunka inuu ilaahay iska leeyahay ayaa waxay ka dhigeen tawxiidka saxda ee ambiyada loo soo diray kaa inuu yahay ayay saas ka dhigeen. Waajibkanu inuu yahay oo dadka mukalafiinta waajib ku yahay in ay kaa rumeeyaan tawxiidu rabbi. Sidaasa markaa daraaddeed ba waxaa ka gaabatay oo naaqus noqotay tasawurkoodii dhinaca shirkiga ay markaasi tasawurin lahaayeen, sawirin lahaayeen, shirkigaasoo kasoo horjeeda tawxiidka. Sidaa daraaddeed bay waxay noqotay in aysan shirkigii fahmin, shirkigiina waxay ka dhigeen in uu yahay oo keliya galo rabbinimada, oo qofka yidhahda ilaahay waxaan ahayn ba wax abuura ayaa mushrika bay dhahaan. Bas waxay ilahay keyrka caabudaan mushrik ma ahan bay leeyihiin. Oo tawxiidulcibaada oo ah midka ambiyada lala soo diray, dagaalka ambiyada ilaah iyo cadowgiisana ka dhexeeya u ahaa, ayay ka leexiyeen. Waxay dheheen tawxiidu rabbinima, tawxiidkii rabbinimada waana tawxiid aan laisku khilaafin oo aanu arki doono aayaadka qur-aanka inay sugeen, qof walbana uu rumaystaa, gaal iyo muslim, tawxiidu rabbi kii cibaadada way midka dagaalku ka taagan yahay. Waxay leeyihiin qofka abu aamina in ilaahay waxaan ahayn wax abuuro, wax keeni karo oo makhluuq ah, wax keeni karo, waxna abuuri karo, wax nafca keeni karo, dur keeni karo, waxay dheheen kaasaa mushrika bay dheheen. Ama culimmada dacwada waxay iyo atbaacdeedaba waxay sawirteen ayagu tasawur xaqiiqi, waxay sawirteen weli dhammaystiran tawxiidka waxaa la yidhaahdo iyo shirkiga waxaa la yidhahdo, si fiican u yaqaaneen. Weliba waxay fahmeen faham aada u dheer oo shaamil oo kaamil ah. Hase ahaatee tawxiidka xaqiiqnimadiisa iyo xaqiiqada shirkiga ay nimanka ay fahmi waayeen, oo bitaali ay ka dhalatay markaa in laisku khilaafo maxaa kufri ah iyo maxaa islaamnimo ah. Meesha khilaafku ka taaganya marka halkaas wey, maxaa gaalnimo loo yaqaanaa, maxaase loo yaqaanaa tawxiid. Markii tacriifka lagu kala tego laisku khilaafay ayay halkaasi ka bilaabatay hawshu. Bilmunaasaba, iyadoo munaasabo la xiriirto shirkiga loo yaqaano shirkul akbar oo ah midka dadku ay diinta uga baxaan, muxuu yahay ayaan wax yar bal ka tilmaamayna. Aan waxaan leenahay marka tafsiirka iyo macnaha kuu kulminaya waxa weeye cibaado nooc ama fardi, hal xaboo cibaadada ka mid ah ama nooc ka mid ah oo maaragtay sida culimmada ay qireen ah oo sida u fasireen weeye, haddaad u leexisid alla waxaan ahayn amba alla iyo wax kale la wadaajisid, hada huwa shirk, hada huwa shirk. Mithaal kale, ilaahay baad bariday, qabrigana waad bariday, ilaahay baad bariday, malaa'igta waad bariday, ilaahay baad bariday, nebiyada waad bariday, waa wadaajis. Hada huwa shirk. Maxaa yeelay cibaadada Allah iskale, Allah salaad u tukatay, qof kalena salaad baa u tukatay, waa u sujuuday ilaahay, qof kalena waa u sujuuday. Marka cibaadadii baad wadaajisay Ilaahay iyo waxaan Ilaahay ahayn, ama ood gowracday Ilahayna ood gowracday, wahaakada cibaado nooceeda iyo manaa noocyadeeda kala duwanaa iyo afraaddeedii iyo waxyaalihii soo hoosgelayay. Marka waxay leeyihiin cibaadana waxaa la yidhahdaa camal kasta oo sugnaaday oo sharciga uu dadka amray, yacni camal kasta iyo shaqo kasta oo sharcigu uu dadka amray, amarkaasoo u dhici kara in laga tago shaygaas oo nahyigii ah iyo in lala yimaado markaasi ficilkii ah. Sidaasi hadday arrintu tahay, arrintaas haddii loo leexiyo waxaan Ilaahay ahayn waa shirki. Ilaahay keligii haddii lagu caabudana waa tawxiid iyo iimaan iyo ikhlaas keligii haddii Ilahay lagu caabudo. Keyrkii haddii loo leexiyo arrintaasna waa kufri iyo shirki, sida culummadu ay yidhaahdeen. Amaa nimanka khusuumta u ahaa dacwada waxay sheegteen mushrikiintii Carabta ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu la dagaalamayay in ay dhaheen waxay aaminsanaayeen dhibaatada iyo manfacada inay asnaamtooda u hayso. Yacni kuwaan khusuumta dacwada waxay dhaheen kufaaru Quraysh iyo nimankii Nebi Maxamed ula dagaalamayay calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen waxay ahaayeen nimankaasi kufaaru Quraysh ah kuwa aaminsanaa asnaamtooda inay wax abuuraan. Yacni asnaamta wax abuurta ay dhihi jireen, asnaamta roobka keenta, asnaamta waxaa qabata, asnaamta carruurta bixisa, wahaakada saasay dhihiin. Yani nimankaana yidhi khusuumta u ah dacwada, kuwa nimanka khusuumta dacwada u ah ee la murmiya cadow cadow ku ah dacwada saxda ah, sidaasay dhaheen. Waxay dhaheen tawxiidkii Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada waa tawxiidu rabbi wey. Tawxiidu rabbina macnihiis waxaa weeye in aad qirtid oo aamintid inuu Ilaahay wax abuuray, wax iska leeyahay, wax maamulo, carruurta bixiyo, wahaakada roobka soo daayo, abaarta asagu, waxaasoo dhan tawxiid rabbi. Yani midka wax abuuro, wax maamulo, wax maarata haddaa la koriya iska leh ayaa la yidhaha rabbi. Walidalika rabbulbeyt waa isaga la, yani ninka guriga iska lahaa rabbi. Marka tawxiid rabbi ku marka Allihii inuu wax abuuro oo Alla wax iska leeyahay oo adduunkan iyo aakhira iska leeyahay inaad aamintid ayaa tawxiidu rabbi la yihahdaa. Taas kaasay waxay ka dhigeen inuu yahay tawxiidka nebiyaasha loo soo diray. Sidaa darteed marka waxaa gaabtay oo fahamkoodii uu ka gaabtay inay tawxiidka saxda fahmaan, shirkigana ay sida ugu talagalay u fahmaan. Hase ahaatee arrintaa ay sheegeen nimankaasi Qur-aankaaba radinayaba. Kufaar Quraysh waxay aaminsanaayeen inuu Ilaahay wax abuuro, wax iska leeyahay, asnaamta marka cibaadada u leexinaya. Marka sida saxda ah tawxiidka ambiyada lala soo diray waxa weye tawxiid alcibaada. Gaalada iyo muslimku waxay isku waafaqsan yihiin, waxay isku raaceen in Ilaahay wax abuuro, abuurista uu iska leeyahay oo maaragtay adduunku dhan aakhirana iska leeyahay, ayay gaaliyo muslim isku raaceen, ilaa qof cinaad iyo madax adayg, indha adayg samaynaya mooyaane, sida noo imaan doonto saas weye. Laakiin kuwa ay sheegeen nimanka khusuumta waxay sheegeen Qur-aanka Kariimka ayaa radinaya. Bal aayad ka mid aan soo qaadano Qur-aanka, mid waxaa ka mid a qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo ka warramaya kufaaru Quraysh, nebigana uu dhahayo weydii: qul liman ilardu. Nabi Maxamed waxaa ku tirahdaa baa la yidhi dhulka yaa iska leh, waman fiiha, iyo waxa ku dhex jiro o dhan yaa iska leh, in kuntum taclamuuna, haddaad cilmi leedihin, wax ogtihiin. Maxaa lagu yidhi Nebi Maxamed kufaar Quraysh waxaa ku tirahdaa iyo gaalada dhulka iyo waxa ku dhex jira yaa iska leh, weydii. Waa su-aal, haddaad waxaa garanaysaan oo caqli leedihin baa Ilahay yidhi. Waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay sayaquuluuna lilah. Somaali sayaquuluuna waxay dhahay lilah, Allah iska leh. Qur-aanku waa radiyey Soomaalka hadalka nimanka ay sheegteen. Sayaquuluuna lilah qul afalaa tadakaruuna. Markaa ma Allah ka cabsataan oo xustaan, marka cibaadada Ilahay la aadaan oo asnaamta iska daysaan. Aayadda kale wuxuu yidhi Ilaahay qul man rabu samaawaat, samaawaadka yaa rabbi u ah oo iska leh, asabci oo toddobada ah, wa rabu lcarshi alcadiim, carshiga weyn yaa iska leh, weydii baa la lihi Nabi Maxamed kufaar Quraysh. Sayaquuluuna lilah, Ilahay baa iska leh. Qul afalaa tattaquun, ma Alla ka cabsataan oo Ilahay si fiican u caabudaan. Marka su-aal kale, qul man biyadihi malakuutu kulli shay, adduunkao dhan yaa gacanta ku hayo iska leh baa layidhi, weydii baa layidhi Nabi Maxamed oo alayhi salaatu wasalaam kufaar Quraysh. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru caleyh, waxna badbaadiye laakiin asaga waxbaan laga badbaadin, wuxuu qabsanayo ciqaabi rabaan laga qaban karin, lakiin asaga wax badbaadiye kee wayaa layidhi kaas. In kuntum taclamuun, haddaad cilmi leedihiin. Sayaquuluuna lilah qul fa annaa tusxaruun baa layidhi, oo sidaa laydin sixray oo caqligiina u tegay baa laleeyahay. Marka ma ah saa haddaad aaminsan tihiin tawxiidu rabbi waxaa ka laazimay tawxiid alcibaada, ma kaa caabudaan keligiina abuura dhulka iska leh. Wa fii suurati Almu'minuun wey. Bal aataynaahum bilah yidhi bilxaqi wa inahum lakaadibuun, xaq iyo tawxiid ayaan oola nimid buu Ilahay leeyahay u keenay, hase ahaatee waa beenalayaal oo been bay sheegayaan bu Ilahay yidhi. Suuratu Mu'miniin aayadda 84 ilaa 90 wey aayadahaas. Aayadaha marka waxay radinayaan Hadalkaasay nimanka khusuumtaa sheegeen. Marka kuwaasi uu Nebi Maxamed la dagaalamay saasay aaminsanaayeen inuu Ilahay dhulka iska leeyahay ayay aaminsanaayeen. Waxay qirayeen waxa nafacada nafciga keena oo dhibka keena inuu yahay Ilaahay keligiis. Waxay qirayeen midka haddii Alla kuuran yahay wax abuuray inuu asaga yahay. Hase haatee Nebi Maxamed wuu la dagaalamay. Waxay caabudayaan ee ahaa asnaam, ee ahaa awliyo, ee ahaa haddii Alla kuuran yahay dhagaxaantii, qoraxdii, waxay caabudayeen dhammaantood waxa ay maamul adduunka ku leeyihiin inaysan jirin ayay aaminsanaayeen, waxna inaysan abuurin ayay aaminsanaayeen, nafciga iyo dhibaatada xagga Alle inay ka timaado ayay aaminsanaayeen. Arrintaa markaa soo ogaatay, walaalkay muslimkaayo, waxaa kuwa caddaatay baatil inay tahay waxa ay sheegeen kuwaasi juhaasha ah ee dacwada cadowga u ah oo dhahay waxay aaminsanaayeen kufaaru Quraysh in asnaamtooda wax abuuraan oo ay irsaaqada bixiyaan oo carruurta ay bixiyaan, asnaamta ay caabudi jireen Maka ku caabudi jireen iyo meelaha ee la midka ah. Hadalkaas aayadahaas way jijabiyeen iyo kuwa noo imaan doona. Waxaad moodaa, waad moodaysaa kuwaasi hadalkaa iska sheeganaya inaysaba garanaynba rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwaas mushrikiinta inuu la dagaalamay, ayagoo haddana qiraya tawxiid rububiya, tawxiidka rabbinimada ayagoo qiraya. Leanna maxaa yeelay waxay inkireen tawxiidulcibaada oo cibaadadiiba Ilaahay keligiis u khaalisi waayeen. Maynasa haddii Alla kuuran yahay garan anwaacdoodii, maynasa qirin tawxiidkii saxdaha ee cibaadadaha, umaysa qirin Ilaahay, maysa aaminin in keligii cibaadada iska leeyahay, maysa aaminin. Waxay aamineen cibaadada xagga Alla in loo sii maro dhagaxaantoodii, awthaantoodii, dawaaqiitii ay caabudi jireen, waxaasoo dhan in loo sii maraa Alle ayay aaminsanaayeen. Hase ahaatee kuwa ina wax abuuraan ma aaminsanayn. Waxyaalaha tusayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay yidhi: qul man yarzuqukum baa Ilaahay yidhi min alsamaa'i waalard. Nebi Maxamed, kufaaru Quraysh iyo gaalada waxaa weydiisaa, samada ayaa idinka soo irsaaqa, dhulka ayaa wax idinka siiya? Aman yamliku samca waalabsaar, dhagihiina yaa idiin sameeyey, yani dhagaha iyo maqalka yaa hanto idiin sameeyey, jirka yaa idiin sameeyey? Waman yukhriju alxay, waxa nool yaa ka soo saara, min almayiti wax dhintay, wa yukhriju almayita, wax dhintayna yaa ka soo saara, min alxayi wax nool ayaa mayit yaa ka soo saara? Waman yudabiru alamr, arrinta adduunyada yaa maamula? Arrimahaasoo dhan weydii baa le kufaaru Quraysh. Maxay dhahayaan? Fasayaquuluuna Allah, Allah iskale bay dheheen. Faqul afalaa tattaquuna, marka waxaa ku tirahda maalla ka cabsataan, keliga caabudaan, asnaamta iska daysaan iyo qubuurta. Suuratu Yunus weeyo, aayadda 31aad weeye. Tawxiidkan ay qireen nimankan kufaaru Quraysh ah islaamnimada kumaysa gelin, muslim kumaysa noqon. Maxaa yeelay arrintan ma ahan arrinta la doonayo. Waxaa la doonayaa tan waaba fitrada biniaadamka ku abuuranta in Ilahay wax iska leeyahay waxna abuuro, fitrada ku abuuranta biniadamka waaba ku dhashaaba. Laakiin meesha layska dagaalku ka taagan yahay waxa weeye cibaadada, yaa iskale cibaado keligiis Alle la aadaya maya. Marka nimankan kufaaru Quraysh tawxiidka rabbinimada ay qireen inuu Ilaahay adduunka iska leeyahay ay aaminsanaayeen, islaamnimo kuma soo gelin. Maxaa yeelay kii ka laazimayo ka maarata ka dhalanayo tawxiidulcibaada maysan samayn. Marka tawxiidka ay nimankaa qireen waxba kuma soo gelin islaamnimada, waana tawxiidka hawlaa alkhusuum ay aaminsan yihiin inuu yahay tawxiidka saxda ambiyada loo soo diray. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, haddaad weydiisid yaa dhulka iyo samaawaadka uu abuuray, kufaarta mushrikiinta aad ku weydiisid, maxay leeyihiin? Layaquulunna, waxay dhahayaan baa Ilaahay yidhi, khalaqahunna alcasiizu alcaliim, Allaha casiiskaaba abuuray bay leeyihin. Suuratu Zukhruf way suura aayadda 9aad wey. Xaafid Ibn Kathiir markuu aayadda fasiray wuxuu leeyahay raxmatullaahi caleyh, yacni Maxamedow, haddaad weydiisid kuwaasi mushrikiinta ee caabudaya Ilaahay waxaan ahayn, Ilaahayna la caabudaya, yaa samaawaadka abuuray haddaad weydiisid, dhulalka yaa iska leh, waxay leeyihiin Ilaahay baa iskale bay dhahayaan. Ilaahay baa iska leh, Allihii casiiska ah ee cilmiga badnaa baa iska leh. Yacni waxay ictiraafayaan midka wax abuura adduunka iska leh keligii inuu yahay ayay ictiraafayaan oo maaragtay cidnaysa la wadaagin. Sidaas way tahay buu leeyahay, waxay la caabudayaan Ilahay waxaan ahayn bay la caabudayaan asnaamtii iyo wixii la midka ahaa. Tafsiir suuratu Zukhruf juska afraad waa midka afarta jus ku daabacan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wala in sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Haddaad weydiisid yaa abuuray baa layidhi makhluuqa, haddaad weydiisid kufaar Quraysh, haddaad weydiisid yaa makhluuqa abuuray, waxay leeyihin Ilaahay baa abuuray. Fa annaa yu'fakuun baa layidhi. Haddana caqligooda see loo leexiya leeyahay asnaamtu caabudayan waxba lahayn. Suuratu Zuqra iyadana aayadda 87, Ibn Kathiir markuu aayadda fasiriya wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, haddaad weydiisid Maxamedow kuwa mushrikiinta ee caabudaya Ilaahay waxaan ahayn la caabudaya asaga, yaa abuuray dhulka, yaa makhluuq o dhan iskale, geedaha, xoolaha, wax dhan yaa iskale, waxay ictiraafayaan oo aaminayaan inuu Ilaahay keliga iska leeyahay waxaan o dhan abuuro, asnaamta waxba isa lahayn, waxba isa mulkin, ee Ilaahay uu iska leeyahay waxaanoo dhan. Hase ahaatee caqli darradooda buu leeyahay iyo jahligooda meesha ugu dambaysa iyo xumaantooda iyo caqligooda inuu liito, Ayagoo sidaa aaminsan oo dhahaya Ilahay baa adduunka iska leh, waxay caabudayaan waxaan waxba lahayn oo asnaam iyo qabuur ah, saasuu leeyahay. Markaasaa Ilahay intuu la yaab wuxuu yihi: fa annaa yu'fakuun, caqligooda see loo leexiyey? Waa la yaabay Ilahay tabaaraka wa tacaala. Suuratu Zukruf aayadan aan soo sheegay markuu fasirayay juska afraad, raxmatullahi caleyh. Fi suuratu Luqmaan Ilahay wuxuu ku tilmaamay aayadda 25, 25: walain sa'altahum. Aayadaha lambarkooda waxaan u sheegayaa, suuradahan u sheegaya, inta badan khusuumta macaanida Qur-aanka ma marka aayadahan oo dhan waa ka dhunsan yihiin. Waxay leeyihiin Ilaahay baa, kufaar Quraysh waxay aaminsanaayeen asnaamtooda inay wax abuurto. Waa been, Qur-aankaa beeniya. Aayadahan o dhan soo ma aragti say u cadcad yihiin? Waxaa ka mid suuratu Luqmaan wey: walain sa'altahum baa leeyahay, man khalaqa asamaawaati walard, dhulka yaa abuuray haddaad weydiisay Nabi Maxamedow, samaawaadkana yaa abuuray, maxay leeyihiin? Layaquulunna Allah, Ilahay baa abuuray. Ilahay muxuu yidhi? Qul alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, bal aktaruhum laa yaclamuun. Wa mithla haulaai alkhusuum, dhammaa intooda badan waxba garan maya baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala, ma oga. Ayagoo haddana aaminsan inu Ilahay wax abuur wax iska leeyahay baa qeyrka caabudaya. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasir wuxuu yidhi, isagoo ka warramaya arrintan, wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu nooga warramayaa nimankaa mushrikiinta buu nooga warramaya, wuxuu nooga warramayaa in ay qireen oo ay aaminsanaayeen Ilahay inuu samaawaadka abuuray, dhulalka abuuray, keligiis u abuuray, cid la wadaagtan aysan jirin. Hase ahaatee ayagoo sidaa ay tahay waxay la caabudayaan waxyaalo kale ayay la caabudayaan oo maaragtay oo aan waxba lahayn oo waxba lahayn. Lidaa baa Ilahay yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, haddaa saada, layaquuluna Allah, qul alxamdu lilah. Yani waa maxay alxamdu lilahi? Ilahay muxuu leeyahay? Yani xujadii baa ku oogantay, ayagana isku oogay, leanna ayaga yir dhulka Allah iskale, cirka iskale. Marka alxamdulillah ayagaa xujadii isku oogay. Qul alxamdu lilahi baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ictiraafka ictiraafeen bay xujadii iskugu oogeen. Hase ahaatee bal aktaruhum laa yaclamuun, intooda badan waxba garan maya. Suuratu Luqmaan markuu fasirayay, tafsiir Ibn Kathiir weye, juska saddexaad, aayaddaasi 25aad, raxmatullahi caleyh. Aayad kale dhegeyso, fi suurati Cankabuut, aayadda 61 wey lamarkeedu. Waa aayad kale: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, haddaad weydiisa baa leeyahay samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray, wasakhara shamsa, qoraxdan idiin sahlo, idiin soo saaraya, walqamara, dayaxa, layaquuluna Allah. Waa aayadda kale, soo maaragtay say u badan yihiin aayadu? Ilaahay baa abuuray bay dhahayaan. Fa annaa yu'fakuun, caqligooda see loo leexiyey baa Ilahay yeelay jala jalaaluhu. Ibn Kathiir markuu fasiraya aayaddaas wuxuu leeyahay Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga warramayaa buu leeyahay kufaar Quraysh inay qirsanaayeen inuu Ilahay adduunka iska leeyahay, hase ahaatee doqonnimadooda waxay la aaday buu leeyahay in ay Ilahay keyrka caabudaan buu leeyahay. Waxay caabudayeen Ilahay waxaan ahayn, iyagoo haddana aaminsan inuu Ilaahay adduunka iska leeyahay, samaawaadka abuuray, dhulalka abuuray, qoraxda abuuray, dayaxa abuuray, geedaha abuuray, hameen iyo maalin abuuray, waxaasoo dhan asagoo iska leeyahay, irsaaqada bixiyo dhammaan, haddii Alla kuuran yahay aajaashii nolosha bixiyo, dadka noocyada ay nolosha ku kala nool yihiin, midkaan faqiirka, midkaan qaniga, midkaan xanuunsan, midkaan waxaan asagu inuu Ilaahay bixiyo ayay aamineen biyo kufaaru Quraysh, oo sidaasay aaminsanaayeen. Dadka waxaa ka mid mid qaniya, mid faqiira, mid weyn, mid cilmi leh, mid jaahila, mid hakada. Laanna Ilahay baa garanaya qof walba waxay u wanaagsan. Marka qofka Allaha sidaa sameeya ayaa cibaado iskale. Hase ahaatee intay sidaa hore qireen ayay cibaadada waxay la aadeen asnaam iyo meel kale iyo qubuur bay la aadeen. Saasuu leeyahay Ibn Kathiir, Ilahay naxariistii jannaashii. Marka kan arrintaan abuuray oo maamulka keligiis la ah oo Allah ah oo amarka asaga iska leh, keligii may caabudaan buu leeyahay. Allaha ay qirsan yihiin inuu wax iska leeyahay wax abuuray, ma keligii caabudaan? Ma keligii tawakulaan? Ma keligii ay macnaa cuskadaan? Ma keligii ay dabagalaan oo cibaadadiisi ay u goon yeelaan? Markaasuu Ilaahay wuxuu qirayaa buu leeyahay macnaha ilaahnimada cibaadadu iska leeyahay ayuu Ilahay qirayaa, carabada nimanka kufaaru Quraysh ayuu ku qirayaa. Taasuu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay tawxiid rububiya buu leeyahay. Ibnu Kathiir baa dhahaya aayaddaasi fi suurati Cankabuut markuu fasirayay, mushrikiintu waxay ahaayeen bay kuwa ictiraafsan oo aaminsan tawxiid rabbinimada, tawxiidka rabbinimada tilmaamaya. Leanna waxay leeyihiin buu leeyahay talbiyadoodii xajka markay soo xajin jireen kufaar Quraysh waxay dhihi jireen: labayka laa shariika laka ilaa shariikan bay dhihi jireen. Waa kusoo ajiibna Ilaahayow, cidna maaragtay shirka kugu samayn mayo ilaa shariikan mooya, hal mid yaro shariika mooyaane, huwa laka tamliku, aad hanantay adugu aska leedahay, wamaa malaka, soo waxba ma laha. Waa talbiyadii kufaar Quraysh waxay aaminsanaayeen oo talbiyada laga dareemayaa inay tawxiidu rabbi ay rabbinimada aaminsanaayeen. Tafsiiru suurata Cankabuut ayuu juska saddexaad aayaddaanu soo tilmaanay ayuu ku tilmaamay, calayhi min Allahi raxma. Aayad kale fi suurati Cankabuut oo aayaddaasi aayadda kasii dambaysa, midda kasii dambaysa ah, muxuu yidhi Ilaahay? Qaala subxaanah: walain sa'altahum man nazala min asamaai maan, haddaad weydiisaa la yidhi samada yaa roobka ka keenaya biyaha, laanna biyaha adduunka yaallo dhan dhulka waxay ka imaadaan cirka, kuwa ilaha, kuwa ceelasha, waxo dhan yaa biyaha keenay, oo fa axyaa bihi larda, dhulka dhammaaday, min bacdi mowtiha, markii abaari ku dhacday oo baabaayo abaar xun ka dhacday dhulka dhintay, yaa kusoo nooliyay oo naq ka soo bixiyey? Layaquuluna Allah, Allah kasoo bixiyey bay leeyihin. Waa kufaar Quraysh, waa fi suurati Alcankabuut.
Waa aayadda aynu soo marnay ee ti ka dambaysa kasirta. Tii hore waxay ahayd aayadda 61, tanna waa 63, hal aayad baa udhexaysa. Aayadahaasoo dhan marka waxay qirayaan nimankaas inay tawxiidka rabbinimada ay aaminsanaayeen. Fii suurati Zumar iyadana aayadda 38 Ilahay wuxuu yidhi: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluuna Allah. Aayadahan macaan hal macnay wada tilmaamayaan. Marka waxaan halka u keenaynaa u soo aayadaha ugu soo qaadnay Qur-aanka, kuwa kaloo macani kale ayagoo inay ka mid yihiin, laakiin waxaan halka u keenaynaa say dadku ogaadeen in Qur-aanka uu qariday inay tawxiidu rabbi ay aaminsanaayeen kufaaru Quraysh. Midka dagaalku ka taagan waa tawxiid alcibaada. Ilahay wuxuu yidhi: walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluuna Allah. Ilaa iskale bay dheh. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah. Iga warrama, Ilahay leeyahay, waxaad Ilahay keyrka caabudaysaan, Ilahay sukadii waxaad caabudaysaan ba iga warrama. In araadaniy Allahu bidurin, hadduu Ilaahay dhibaato iila damco oo Nabi Maxamed ama qof muslim haddaan ahay, hal huna kaashifaatu dur, dhibaatada Alla isaaray ma iga qaadi karaan? Hadduu Ilahay cudur igu tuuro, cudur ma iga qaadi karaa? Maya, igama hadlayn. Aw araadanii biraxmatin, naxariis hadduu ila doono, hal huna mumsikaatu raxmati, naxariista Alla ma iga celin karaan? Maya. Qul xasbiya Allahu calayhi yatawakkalu mutawakiluun, Ilahay baa igu filan, kuwa wax tala saartana Allaha tala saartana asagaa ku filan baa Ilahay yidhi. Xaafid Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiriyey wuxuu yidhi: mushrikiintu waxay ahaayeen kuwa ictiraafsan oo aaminsan waxa asyaadan o dhan iyo arrimahan o dhan dhammaan inuu Ilaahay abuuray. Sidaas hase ahaatee keyrkii bay la caabudeen Alle, waxaan waxba iska lahayn, dhibaatana aan keenin karin, manfacana aan keeni karin. Suuratu Zuqruf tafsiirkeeda markuu aayadda fasirayey, naxariista janna Allaha siiya. Marka aayadahaasi kuwa soo socdoo dhan waxay tilmaamayaan tawxiidu rabbi in ay bini aadamku isku khilaafin kii cibaadada wey. Meesha dagaalku ka taagna halkaa wey, meesha dagaal ka taagna halkaa wey. Marka doqonnimadooda ixtiraafka ay ictiraafeen rabbinimada waxaa ka dhalan lahaa oo ka dhalanayay kii cibaadada, laakiin way khilaafeen ayagu. Fi suurati Israa, yani waxaa laga yaabaa gaalada qaarkood ayagu waxay arkayeen inay indha adayg sameeyaan oo diidaan, sida Fircawn kale, oo fii suurati Israa ila aayadda 102 Ilaahay wuxuu nooga warramay Nebi Muuse xaggiisa markuu la hadlayay Fircawn oo gaalka weyn oo malcuunka ah. Nebi Muuse hadlo, wuxuu yidhi: qaala laqad calimta maa anzala haaulaa'i. Fircawna, waad og tahay oo cilmibaad u leedahay in arrimahan oo aayaadkii la siiyey, ushii iyo wixii oo dhan, inuusan soo dejin ilaa rabu samaawaati waalard. Soo ma aragti? Waa Fircawn baa lagu leeyahay. Muusa ku dhahay: Fircawnow, mucjisooyinkan wato in Alle mooyaane cid kale aysan soo dejin waa og tahay baa layidhi, waa og tahay. Laqad calimta la yidhi, laakiin waa isindha tiraysaa, darbi baa jeexaysaa ba. Laqad calimta basaa'ira baa Ilaahay ayagoo wax tusaya. Wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Fircawn, anna waxaan hubaa inaad halaagsamaysid. Dee wuuna halaagsamayba. Ibn Cabaas ayadda markuu fasirayey radia Allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi: Fircawn wuxuu ogaa in Ilaahay arrintan uu xaggiisa ka soo diray, nebina uu yahay Nebi Muuse, Ilaahayna uu soo diray, hase ahaatee laakinahu caanad, indha adayg buu sameeyey, madax adayg. Marka qowlkiisaas uu tilmaamayo ou leeyahay anigu rabbi baan ahay, rabbi kalena malihidiin, markuu Fircawn leeyahay uu leeyahay xaqiiqa kuma dhisna oo uu iska leeyahay. Xaqiiqda waxa weeye isaguna og yahay in Alla keliya arrintaas uu iska leeyahay, laakiin wuxuu u leeyahay suu dadkiisa u duufsado oo u kaxaysta wey. Aayad kalan balaan soo qaadanay fi suurati Saba, aayaddii kalan lagu soo noqday 24. Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard, yaa dhulka cirka idinka irsaaqa? Qul illah. Fi suurati Saba wey, Ilaahay baa naga irsaaqa wey. Taasay leeyihiin nimanka la yihahdo kufaar Quraysh, Ilahay baa naga irsaaqa, haddana Ilahay keyrkiiba caabudeyna asana. Waa aayadda 24. Ibnu Kathiirna aayadda tafsiir aada u macaan ayuu saaray, oo aayadda fi suurati Saba ayaa laga sii fiirin karaa. Macaanida haddaan soo tilmaanayna waxba sidaas oo weyn ugama duwanaa. Aayad kalaa tilmaamaysa Fircawn inuu arrintaasi kas u sameynayey markuu lahaa maa calimtu lakum min ilahin hayri ana rabbukum ulacla, markuu lahaa in ay been tahay, asaguna xataa ogeyn been ka sheegayo. Aayad kale noo sheegtay oo fi suurati Naml aayadda 14, wajaxaduu bihaa baa Ilaahay yidhi. Jaxaduu bihaa, wajaxaduu, jaxdiga waxa la yidhaha shayga adoo arkaya oo 15 indhahaadu kaa yahay, yani ad arkaya, yaqiin u arkaya, inaad inkirtid waa inkiraad wey. Wixiina waa ogyahay. Ilahay wuxuu leeyay way diideen oo way inkireen bihaa, yani xujooyinkii lasoo siiyey Nebi Muuse iyo risaaladii Nebi Muuse ayay beeniyeen Fircawn iyo dadkiisu. Wastayqanathaa anfusuhum, Ilahay wuxuu yidhi hase ahaatee naftooda yaqiin bay u ogeyd in ay Ilaahay xaggii ka imaadeen arrimaha, way yaqiinsanaayeen, hase ahaatee dulman wa culuwa ayay u diideen. Ilahay wuxuu yidhi: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin, kuwa dhulka fasaadinaya meesha u dambaysa fiiri meeshay tahay, warkaasa waa la halaagay wey. Ibn Kathiir ayadaa markuu sheegay wuxuu leeyahay caleyhi raxmatullah: wajaxaduu biha, ay waxaa loo jeedaa fi dawaahiri, dhinaca kore, fii dawaahiri amrihim, amarkooda sida muuqata way diideen oo way inkireen, hase ahaatee naftooda way yaqiinsatay oo way ogeyd naftoodu arrimahan oo dhan xaq Ilahay xagga ka yimid inay tahay, laakiin way diideen buu leeyahay oo way inkireen.
Oo way ka madax adeygeen oo way ka kibreen. Dulman wa culuwa, dulman min anfusihim, dulmigaasoo nacrada ay la socoto, wa culuwan, ayagoo marka istikbaaran, ayagoo iska weynaysiinaya can itibaaci alxaqi, xaqa inay raacaan. Walidalika Ilahay qaala ku yidhi buu leeyahay: fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Marka wuxuu leeyahay Ilahay tabaaraka wa tacala: Maxamedow fiiri, Maxamedow, Nebi Maxamedow fiiri calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kathiir baa dhahay markuu aayadda fasiray, waxaa Ilaahay ka wadaa aayadahaas buu leeyahay: yaa Muxamed, undur kayfa kaana caaqibatu kufrihim, kufrigood meesha u dambaysa bal fiiri. Oo waa maxay? Waa la halaagay oo waa la dabar jaray oo ciribtooda meel xun baa u dambaysay. Goor subaxaana Ilaahay daadka raacsiiyo, daadka la qaadsiiyo, waa adigii baddaa lagu daadiyey iyo meeshii maaragtay webiga Fircawn iyo dadkiisii markay dabagelayeen mu'miniintii iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Hadalka maarkay fahamka laga fahmaya waa maxay aayaddaas? Waxaa laga fahmaya waxa weeye, wuxuu leeyahay buu Ilaahay ka wadaa fahamka aayadda waxa weeye: dad yahow, ka digtoonaada kuwa beeniyey Nebi Maxamed, ka digtoonaada arrintaasoo kale, oo iska ilaaliya waddadaad haysaan, iska ilaaliya, iska jira inaad diidaan, iska ilaaliya ee Nebi Maxamed wuxuu Rabbigii xaggii kala imaaday oo loogu soo dejiyey, in ay ida ansiibto oo idinku dhacdo wixii Fircawn iyo dadkiisa asiibay, lianna adinkaaba ka awleysanba oo ka mudanba halaag kuwaas, oo xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu asagaa ka sharaf badnaa, ka sarreeyay Nebi Muuse. Maxaa yeelay buu leeyahay Ibnu Kathiir, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa mid ka sharaf badan oo ka fadli badnaa oo ka weynaa Muuse. Xujooyinkii Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ka weynaayeen xujooyinkii Nebi Muuse la siiyey. Xujooyinka Nebi Maxamed baa weynaa oo Qur-aan ka mid ahaa. Idan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed ayaa ka sharaf badnaa. Nebi Maxamed ayaa Ilahay waxaa warana ugu sharaf badnaa. Xujooyinka la siiyey Nebi Maxamedna waxay ka sarreeyeen xujooyinka la siiyey ninka la yihahdo Fircawn loo soo dhiibay, loo soo diray oo Nebi Muuse lasoo siiyey, oo Fircoon la yidhi xujooyinkaasi markuu arka bal ha kugu rumeeyo. Laanna Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diro xujaa lagu akidaa. Marka xujooyinka waxaa loo soo dejiyey waxay Fircoon si loo qanciyo, si Ilahay u qanciyo tabaaraka wa tacaala. Marka waa la qancinayay, hase ahaatee wajaxaduu biha, way diideen, way iyagu ujeeda. Marka Nebi Maxamed alayhi salam hadalka aayadda laga hadlaya waa maxay? Fahamka ka baxay wax may adinku iska ilaaliya Nebi Maxamed inaad beenisaan, lianna Nebi Maxamed Muuse waa ka sharaf badan yahay, gargaarkiisu waa kasoo degdeg badan yahay gargaarkii Nebi Muuse loo gargaarayay. Xujooyinka la siiyey way ka cadcad yihiin xujooyinkii Nebi Muuse la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba kasii daranba waxyaalaha la socda. Maxaa la socda? Waxaa la socda sharafta Nebi Maxamed, runtiisa uu kusoo barbaaray, calaamadahan wejigiisa ku qoran baana kasii daranba mucjisada kale. Mucjisooyinkiisa kale waxaa sii akidaya asagaaba mucjiso ah Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka markii laga yimaado oo midka ugu weyn mucjisooyin ka mid a Israa walmicraaj laga yimaado, abuuristiisaaba mucjiso ahaydba, jirkiisaa mucjiso ahaaba, markaad aragtida mucjisu ahaa. Marka waxyaalahaasoo dhan buu haysta Nebi Maxamed. Bishaarooyinkii ka horreeyey intuusa xataa dhalan iyo markuu dhashay bishaarooyinkii yimid iyo dhaqankiisii wanaagsanaa lagu sii daro iyo waxyaalihii u horreeyey ee wanaagsanaa kufaara Quraysh ku yaqaaneen iyo ballooyinkii ballamihii la galeen. Marka haddaad beenaysaa nabiga sidaasa, in sida Fircoon loo halaagiyo dadkiisa si ka daran laydin halaagi doono, iska ilaaliya. Maxaa yeelay buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye mid ka sharaf badnaa oo ka mucjiso badnaa Nebi Muuse oo ka fadli badnaa. Marka Fircawn markuu beeniyeyna sidaasaa loo halaagay Fircawn, Muusena waa la badbaadiyay dadkii raacay. Marka Nebi Maxamed iyo dadka raacana waa la badbaadinayaa si sidaa kasii daran. Taasuu ujeedaa Ibnu Kathiir baa dhahay Suuratu Namal tafsiirka aayaddaa markuu ka hadlayay calayhi min Allahi raxma. Marka dhowr arrimood oo culimmadu ay tilmaameen ayaan wax yarba ka soo tilmaami doonaa. Calayhi min Allahi raxma hadalkaana soo qaadan doono waxaa iskale Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, risaaladiisa qiimaha badan ee la yidhaha Alwasiyatu Alkubraa fi Caqiidati Ahli Sunnati Walfirqati Annaajiya ayuu kaga hadlay. Calayhi min Allahi raxma fasal ayuu kaga hadlay. Marka fasalku sheegay wuxuu wakadalika alquluw. Waxaa ka mida buu leeyahay quluwga lagu xadgudbo mashaa'ikhda culimmada qayba ka mid a, sida Cadiyi, Yuunus, Xallaaj iyo kuwa loo madeeyo, bal Cali bin Abi Taalib iyo kuwa wanaag loo banayay sida Xallaaj iyo kuwaas nebiyaasha qubuurtooda la dhisiyo, wahakada. Hadallo badan buu sheegay buu leeyahay. Markuu hadallaa soo sheegay oo yihahdo qofku inuu yihahdo qabriga intuu u sujuudo ama qabriga uu baryo ama qabrigu yihahdo ii dambi dhaaf qofka ku jira ama ii naxariiso ama ii gargaar ama irsaaqadii sii ama waa ku tala saartay adaa igu filan xasbuka hakada, sida inuu yihahdo buu leeyahay. Aqwaasha iyo afcaasha buu leeyahay Sheekh Alislaam waxay tahay buu leeyahay khasaa'istii waxa gooniga u ah rabbinimada, qofka aan Ilaahay ahaynna uma wanaagsana, waana shirki iyo dalaal buu leeyahay. Qofka arrintaas sameynaya waa la toobad weydiinaya, toobad hadduu keeni waayo wa ilaa qutila. Maxaa yeelay buu leeyahay Sheekh Alislaam calayhi min Allahi raxma, Ilaahay baa soo dejiyey rusushiisa, soo diray kutubtiisii buu soo dejiyey si Ilahay keligii loo caabudo, ilaah kalena aan la caabudin, asagana aan lala caabudin. Wuxuu leeyahay Sheekh Alislaam raxmatullaahi caleyh, kuwa Ilaahay keyrkii baryayey ee Ilaahay la baryayay ilaahyada kale, sida ayagu ay tilmaanteen ilaahyada waxyaalaha kale la caabudayey, sida qoraxda, dayaxa, xidigaha, Masiix, malaa'igta, Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo dhammaan Yaquuth iyo Wayacuuq iyo Wanasr iyo gayri dalika buu leeyahay. Waxay aaminsanaayeen dadka kuwa caabudi jiray inaysan waxba kuwaasi abuurin. Kuwa Ciise caabudaya ma aaminsanayn Ciise wax abuuray adduunka iska leeya, ma aaminsana. Hadday qaarkood dhahaana waa inkiraada Fircoon oo kale, way garanayaan. Ama roobka in lasoo dejiyo buu leeyahay, dhulkana nabaad iyo naq laga soo bixiyo, beeraha lasoo bixiyo buu leeyahay, dadkaasi ma aaminsanayn arrintaa qabtaan buu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay, malaa'igta waa la caabuday, ambiyadana waa la caabuday, jinka waa la caabuday, xidigaha waa la caabuday, tamaatiirta iyo suwarka waa la caabuday, kuwaasna way caabudeen, qubuurta waa la caabuday buu leeyahay. Waxayna u caabudayeen wax kale maaha in Ilaahay u dhoweeyaan bas waaye, ee waxbay abuuraan adduunka iska leeyahaan darteed u caabudi mayn, mana aaminsanayn buu leeyahay. Haulaahi shufacaaunaa cinda Allahi bay ohan jireen buu leeyahay. Walidaalika Ilaahay soo diray buu leeyahay rusushiisuu soo diray si arrintaasi loo reebo oo Ilaahay dadka loogu xiro, istiqaatana Ilaahay loo baryo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Waxaad Ilaahay sukadiis caabudaysaan bal weydiiya, ma dhibaato idinku dhacay may ka qaadi karaa? Maya wey. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuu raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Daa'ifa min asalaf, culimadii hore salafka qayba ka mid a, in badan mufasiriintii iyo saxaabadii ka mid a, waxay ahaayeen aayaddaa markay fasirayen inay dhahaan dad ayaa baryi jiray Cusayr iyo Casiiz iyo ninkii la oran jiray Masiix iyo Nebi Maxaa, Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtay caabudi jireen. Ilaahay baana ku yidhi, war kuwaan aad baryaysaan ayagaaba iisoo dhawaanayaba. Walidaalika jin ayaa la caabudi jiray, dad insaanka ka mid a jin bay caabudi jireen, jinkii baa islaamay. Kuwii bini aadanka ahaa cibaadadii jinka ay caabudayeen ayay ku hareen oo xere laga guuray. Kuwii jinkaana way islaameen la caabudayey, beri bayna ka noqdeen arrintii. Kuwii marka waxay beri ku hareen cibaadadii, nimankii caabudayeen way islaameen, beri bay ka noqdeen, raallina kaba ahan. Aayaddu sidaasay tilmaamaysaa. Marka kuwaad caabudaysaan wax ay hantaan oo ay qabtaan ma jiraan, ayagaabaa Ilahay naxariis ka dalbayaba. Adiga intee naxariis ayaga uga dalabta? Ayagaa wax raadsanaya. Markaasuu aayado kale sheegaa Ilahay naxariis asiya fi suurati Saba aayadihii ku jira oo aayad noo imaan doonta ka mid tahay. Waxaa ka mid a shafaacada inuu sheegay oo aayadihii shafaacada uu sheegay suuratu Najmi ku jiray, suuratu Zumar ku jiray, suuratu Yunus ku jiray iyo suurado badan ayuu soo sheegay. Ilahay naxariistii jannaha siiye. Aayado badan buu sheegay, axaadiis oo afkiisa kasoo burqaday, waana sida looga bartay Abulcabaas Alxaraani raximah llahu tacaala. Wuxuu sheegay markaa kabacdi markuu aayadihii soo sheegay ayuu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa mid xaqiijiyey tawxiidka, ummadiisana u sheega. Walidaalika nin yidhi maa shaa Allah washit, nin baa Nebi Maxamed u yimi, markaasuu yidhi, Nebi Maxamedow, Ilahay hadduu doono adiguna aad doontid. Wuu isla socodsiiy Somaali. Marka ilahay, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jcalatnii lillahi nidda, Ilahay wax lamida iga dhigtay, bal maa shaa Allahu waxdah, keligii Ilahay wuxuu doonay dheh ee hadhihin maa shaa Allah washit. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi, laa taquluu maa shaa Allah wa shaaa Maxamed. Nebi Maxamed Ilahay wuxuu doonay, Nebi Maxamed wuxuu doonay hasku daranina, hasraacsina, cadaf hawda waawal cadaf meeshaa keenina, walaakin quluu maa shaa Allahu uma shaaa Muxamed kabacdi wey. Rasuulku wuxuu rabay calayhi salaatu wasalam Ilahay keyrka in lagu dhaarto. Man kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut, man xalafa bigayri illahi faqad ashraka. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, ha igu xadgudbin, laa tadrunii kama adrat innasaara ibna Maryam, inamaa ana Cabdullahi warasuuluh, faquluu Cabdullahi warasuuluh ayaan ahay. Waa xadiiska Bukhaari uu wariyey wey. Walidalika wuxuu leeyahay culimmadu isku raaceen in qofka ku dhaarta Kacbada iyo haddii alla kuli arrimahaasoo dhan aysan qofna u banaanayn inuu ku dhaarto arrintaas. Nebi Maxamed waa rabay xataa isaga in loo sujuudo. Asxaabtiisa markay isku dayeen wuxuu yidhi qof loo sujuudo mu haboona, Ilahay baa loo sujuudaa tabaaraka wa tacaala. Walidalika wuxuu yidhi haddaan wax amraya in loo sujuudo, haweenan amrina ninkeeda inuu sujuudo, laakiin lama ogola bini aadan in loo sujuudo. Axaadiis badan buu sheegay. Axaadiista waxaa ka mid ahaa diidaysa qubuurta iyo masaajidda in laska dhex dhiso. Waxaasoo dhan uu sheegay waxaa loo jeedaa buu yidhi tawxiidkiisa loo xaqiijiya buu leeyahay. Ilahay naxariista jannahaye. Marka wuxuu leeyahay arrimahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaamaysaa, iyo aayado kale markuu sheegay iyo qubuurtii uu ka hadlay, waxay tilmaamaysaa waxaa loo jeedaa buu leeyahay xaqiijinta tawxiidka. Walidaalika uu leeyahay tawxiidku yahay hadalka kan ugu fadli badan uguna weyn. Maxaa yeelay aayad Qur-aanka ugu weyn waxaa weeye Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Qaala nabiy alayh salatu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Macnaha fadliga ayay tilmaamaysaa. Ilaahuna waxa weye waxay quluubtu Ilah ka dhigataan, ama baadil ha ahaado ama xaq ahaado, oo ay baryaan oo ay gargaar weydiistaan oo rajeeyaan oo ay weyneeyaan oo ikraamaan. Waxyaalahaasoo dhan markuu waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegayaa In tawxiidka la xaqiijiyo, maxaa yeelay ambiyada Ilahay waxaa loo soo diray waxaa weeye xaqiijinta tawxiidka iyo ka hadalkiisa iyo dadka Ilahay in lagu xiro ee meel kale oo dhan laga celiyo. Walidaalika nabigeena reebay qubuurtan in masaajida laga dhex dhiso, maxaa yeele shirki baa ka imaanaya. Wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka hadlay wax kastoo keeni kara in shirki uu ka imaado, sida Ilahay keyrka in lagu dhaarto, la weyneeyo waxaan Ilahay ahayn, sida Ilahay loo weyneeyo oo kale, wahaakada. Walidaalika ninka yidhi maa sha Allah wa shi'ta, waa say ka reeb, wuxuu yidhi ha dhihin Ilahay baad igala mid dhigtaa, ha dhihin sidaas, wahaakada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista waa kathiir, aad bay u badan tahay, maxaa yeelay kelmada tawxiidka ayaa la xaqiijinaya, laanna kelmadtii ugu fadli badnayd weeye. Qofka ugu dambeeya hadalkiisa ugu dambeysa oo laa ilaha illa Allahna waxaa weeye mid janno galay, sida calayhi salaatu wasalaam xadiiskeena arag hadalkaasuu sheegay. Marka dadkaas marka Ilahay keyrka baryaya, Ilahay keyrka tawakulaya, waxaasoo dhan maysa aaminsanayn in ay wax abuureen, laakiin Allay usii marayaan. Waxay leeyihin anagu waan dambaabnay. Nimankan Alle way caabudayaan, kufaar Quraysh Ilahay way caabudi jireen, la soco, yani kufaar Quraysh Ilahay way caabudi jireen, laakiin waxay Ilahay cibaadadiisa ku dareen asnaamtooda cibaadadooda, wixii dhan isku dareen. Walidalika waa iyaga ajacala alaalihata ilaahan waaxida, yani ma ilaahyadii oo dhan baa hal waxba ka soo reebtay Maxamedow? Waa yaab bay dheheen, arrintan waa mucjiso. Hal ilaah, yani ilaahyo badan waxaan qaban kari waayeen, miya hal ilaah qabanayaa bay dheheen. Waxay isticmaaleen fikrad iyo caqli liita oo qiyaas fasid ay isticmaaleen. Ma isku mid ba? Ma iskaga qiyaasteen? Isku mid ba mehe. Marka kuwaan mushrikiinta ah Ilaahay way caabudi jireen, laakiin keligii ma caabudi jirin, way isku darayaan asnaamtuna way caabudayaan, waxo dhan waa isku marayaan, leanna waxay leeyihin anagu dembiilayaal baa nahay, Ilaahay toos ooma sii mari karno, marka waa inaan usii marnaa meel kale. Waxay leeyihin ninka madaxweynaha oo kale markaad dan ka leedahay keliga uma tagtay, waxaa usii martaa nimanka la shaqeeyay qacanyarada u ah ee loo sii maraa, sooma? Kadalika annaga saas waxay dhan iskaga qaatay, iskaga qiyaastay, makhluuqii khaaliq bay u qiyaas qaatay. Shubhadaasna waxaa ku hadla dadka qubuuraha weyneeyo, way ku hadlaan, waa macruuf, waa la garanaya, waa duubanta waxaas oo dhan. Marka nimankaasi Ilaahay keligii bayse caabudeen, laakiin Ilahay waa caabudi jireen, Ilahay wax o dhan bay isku wateen, dhammaan asnaamtooda iyo Alla isku wateen, Alle xaqa iyo waxo dhan. Marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi waxaana waa baatil, waxaana waa xaq, kan waa Ilaahay oo xaqa caabuda keligiis, kuwaan kalena waxba ma awoodaan, iska daaya. Halkaasay ka bilaabeen marka inay dhahaan awliyadii iyo ambiyadii buu caayay Nebi Maxamed iyago dhahaya, waa kuwii kiristaanka iyo kufaar Quraysh. Maxamed ibn Cabdiwahaabna markuu yimid sidii oo kale ugu been abuurteen, caleyhi min Allahi raxma. Nebigana saasay ugu been abuurteen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka been abuurku waa shaati cadowga uu u geliyo xaqa markuu hor istaagi kari waayo, leanna xujo kale ma hayo ilaa cay iyo suurad xumayn mooyaane, xujo kale ma hayo, isagu daliil la imaan mayo iyo xiwaar cilmiya samayn mayo, sida noo imaan doonta qaarkood ay aanu ka arki doono culimmada ay la galeen qaarkood. Culimada waxaa ka mid a marka arrintaasi difaacday oo u hilisay dacwadan sheekh caalima oo ka mid ahaa culimadii dhulka la yidhaahdo Maqrib oo Carabta Africa ka mid ahaan jir, nin caalim oo Taqiyudiin Hilaali baa la yidhahda. Nin asagoo kale la arkay maaha, nin thaqaafada reer galbeedka iyo thaqaafada islaamka kulmiyey buu ahaa. Luqado badan buu yaqaan, waxaa carabiga iska badaaba, wuxuu yaqaanay Ingiliis, wuxuu yaqaanay Jarmalka. Waagii gumaystayaashu ay haysteen adduunida, gaar ahaan islaamka, ayuu Jarmal joogi jiray, aaday jaamacadda Bonn la yidhahdo, ayuu wuxuu ka qaatay PhD da ama doctorada oo adabka dhaqanka xaggaas ah ayuu kaga qaatay, adab buu doctorada ku qaatay. Idaacad carabiga ku bixi jirtuu ka shaqayn jiray oo halkaasi kasoo weerari jirtay gumaystigii haystay dhulkiisa iyo dhulka islaamka, ayagoo maaragtay xagga ay uga furtay dowladda Jarmalka, leanna adduunyada marka way dagaalamay, meeshaasuu kaga faa'iidaystay. Marka halkaasuu kaga soo tuuri jiray in cadowga lala jihaado oo kuwa maaragtay gaalada ee gumaysiga ee dhulkiisa haysta, warkaana gumaystayaashiiba haysta dhulka islaamka inta badanba. Walidaalika dhul badan tegey. Waxaa kamid ah dhulku tegey markii dhulka Africa laga yimaado qayba ka mid a Masar, Ciraaq, waxaa kamid a Sacuudiga iska badaaya Carabta kale, Ciraaq baa kamid a, Ciraaqna waagaa gumaystaha haystay, India kamid a, isaguna gumaystaha Ingiriisku haystay, Afghanistan, Bakistan, waxaasoo dhan wuxuu tegay cilmi. Jarmalna waa joogi jiray oo ku noolaayo, halkaasuu luqadda Jarmalka ka bartayba. Waagii dambe jaamica Madiina ayuu macalinka ahaa, Ibnu Baas baana u wacay, Ilaahay naxariista janna ha wada siiya. Marka caalimkaasi kitaab qiimo badan buu iska leeyahay oo qofka daaciga oo maaragtay wanaagsan uusan ka maarmin oo iska akhrinayo, mar kasta markuu dhammeeyo inuu ku celiya ay tahay, maxaa yeelay qisas wanaagsan oo dhaxlay waxaa ku jira wuxuu intaa dhul marayay, wuxuu la kulmay oo maaragtay xataa dowladii uu kala kulmay, gumaysiyaha waxyaala uu kala kulmay, nimanka doodaha la galay, sheeca leh, suufiyaal leh, gaaladii leh, wixii oo dhan baa meesha ku jira, iyo weeraradu iyo qaaday iyo wixii iyo dacwadii uu fadin jiray iyo dhibkii la dhibi jiray, wahaakada. Marka waad aad bay niyadda yani usoo celinaysaa, qiimo badan bay leedahay. Kitaabkiisa waxa leeyahay Adacwatu ila Allah fi aqdaarin mukhtalifa, dacwada Ilaahay uu dadka ugu yeeray dhulal badan oo kala duwan, tajribatun daatiya wey. Isagana tajribada sameeyeyo, waxa uu iska sameeyey ma aha, wuxuu soo maray. Dhacdooyinkaa dhacdo ka mid ah ayaan soo qaadanayna.
Dhacdadaasoo tusaysa difaaca Maxamed Cabdiwahaab difaacayay iyo dacwadiisa saxna u arkay. Isagu wuxuu ahaan jiray Tijaani. Tijaani waa firqa ka mid a firqa suufiya, weliba firqa ugu liita wey ayay ka mid tahay. Maqrib bay ka jiri jirtay. Isagoo ilaa 20 sana soo gaariyay Tijaani buu ahaa. Salaad gaaray leeyihiin, adkaar gaaray leeyihin, waxaasoo dhan bay leeyihin. Waagi dambena markuu ogaaday waxaan in tawxiidka saxda iyo caqliga saxda ay kasoo horjeedo, wuu ka baxay. Kitaab buuna ka qoray uu ku radinayo. Qaybo ka midana u arki doonaa isaga iyo culamo kaleba oo ka mid ahaan jiray iyagoo yaryarde oo 20 jir aan soo gaareen. Marka dhacdo ka dhacday magaalada Tidwan oo ku taalla Maqrib ayaa uu ka hadlaya dhacdadaas oo aada u qiimo badan. Dhacdooyin kale markuu soo sheegay aad u dheerayd, safxada waxay ku qoranta 56. Alxadith thani baa leeyahay fi Tidwan wa nawaaxiha. Wuxuu yidhi: waxaan saaray xaashiyan, waxaan saaray kitaabka la yihahda Kashfu Shubahaat lishaykh alislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab. Markaasaan daabacay oona faafiyey wey. Xaashiya yani waa sharax gaaban oo tacliiqaad yar hoos aan ka saaray, erayadan ka qabanayo ayaan ku sharaxay buu kitaabka leeyahay Kashfu Shubahaat lishaykh alislaam Maxamed ibn Cabdiwahaab, waana daabacay waana faafiyey wey. Hase ahaatee sibuu isticmaalay, magacii buu bedelay Maxamed Cabdiwahaab magaciisa, yani magaca aabihiis ayuu ka booday, awowgii buu nisbeeyey. Waana tadliiska waxaa loo yaqaano cilmi mustalax xadiis markii la marayo, marna waa jaa-is bal waa mustaxab buu yidhi. Markaasuu ka hadlay nooca uu yahay iyo sida uu yahay. Wuxuu yidhi sheekha waxaan ku magacaabay Maxamed bin Sulaymaan Addarci baan ku magacaabay. Maxamed Cabdiwahaab buu bedelay Soomaaliya, Cabdiwahaab buu aabihiis awowgii ugu nisbeeyey, waana sax. Wuxuu yidhi waxaan u nisbeeyey buu yidhi awowgiis, aabihii baan ka booday, leanna way fahmayaan haddaan dhaho Maxamed Cabdiwahaab ma akrinayaan. Qofka moogtahay inaad cadownimadu kaa boodsiisa xaqa meesha ku qoran maaha. Horta kitaabka fiira, akhri waxa ku qoran. Laakiin maya maya, anigu ma garanayo. Waa indhala-aanta iyo taqliidka weye iyo jahliga weye, xadaaradda iyo xiwaarka dadku waa ka maqan yahay. Wuxuu leeyahay marka magacii baan bedelay, saasaan u bixiyey. Magaalo leeya Darciya ayaan u nisbeeyena, dee waana magaalada ku dhashay, saan soo marnay. Hase ahaatee magaalo yar oo u magaceeg ayaa Maqrib ku taalla buu yidhi. Sulaymaan Darci marka u bixiyey, arrinkiina waa sii siyaaday buu yidhi xoogaa qumuudka. Marka magaalo Darca la yidhahda ku taalla buu yidhi, kuna taalay meesha la yidhahdo Maqrib markaa ku taalay. Kitaabka marka tarwiij baan u sameeyey, waan suuq geeyey buu yidhi. Waxaana daabacay buu yidhi 1000 nuskha ayaan daabacay, waqti yarna waa iibiyey buu yidhi. Qof ogaadayna ma jirin buu yidhi inuu Maxamed Cabdiwahaabka ay la dagaalami jirin uu yahay. Way iska wada qaateen. Xataa Sheekh Axmed Alqumaari wuxuu yidhi isagoo xataa idilaacaysa iyo wax baaritaanka wax baaraya ay aada u weyn tahay ayuu haddana buusa fahmin buu yidhi. Markuu ogaaday wuxuus yidhi darciyadan maxay ahayd? Magaaladii Maqrib ku taallay wey, isna waa Maqrib ninkaas maqaaribu ka mid ahaa. Wuxuu baaray bay kutubtii dhammaan, wuu raadiyey buu yidhi nin magacaas kale oo magaalada u nasab sheegtay, wuu heli waayey buu nag wuu waayey buu yidhi. Dadkiina way fahmi waayeen, kutub way iska qaateen buu yidhi. Markii dambe buu isoo weydiiyeen dadka qaarkood, waxay dheheen sheikhaani waa kee? Ama Axmed Sadiiq Alghumaari baa isoo weydiiye yidhi sheikhaani kitaabkan qoray waa kee buu yidhi. Kitaabkan waa fiican yahay, laakiin kitaabka magacaan wuxuu ogyahay inuu Maqrib ku dhashay. Culimmadii Maqrib ee horena ee taariikhdooda waan baaray, nin magacaale waan ka waayay, waa kee buu yidhi. Markaasaa xaqiiqda u sheegay buu yidhi inuu yahay Maxamed Cabdiwahaab ay dulmiyeen. Markii arrintaa uu dareemay muftigii Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya markaa ahaa oo shaykhu shuyuukhi ahaa, Sheekh Maxamed ibn Ibraahim raxmatullahi caleyh, camalkaan uu maqlay aan sidaan sameeyey waa wanaajistay buu yidhi, aad buu usoo dhaweeyey buu yidhi. Waxayna moodeen buu yidhi in atbaacdiisu ay diin cusub la timid, ayna nusqaaminayaan oo yani ay sharaf dhac ku yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, muslimiintana iska gaalaysiinayaan, ilaa gayri dalik min alakaadiib, waxaas oo kuwa aan ahayn oo beenay keeneen buu yidhi. Hase ahaatee dadka inta badan waa u caddaatay buu yidhi beenahaasi, been abuurada inay been yihiin waa u caddaatay buu leeyahay. Waxayna ogaadeen buu leeyahay cilmi yaqiina, waxay ku ogaadeen si dhaba Maxamed Cabdiwahaab inuu ahaa min kibaari lmuslixiina, dadka wax wanaajinaya kuwii ugu waaweynaa, kuwaasoo Ilaahay uu ku furay dacwadiisu dad indhala iyo dhaga waxa aan maqlayn Ilaahay uu ku furay, yani kuwaas muslixiinta uuna ka mid ahaa Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdiwahaab wuxuu nooleeyey ku camalfalka kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam Jasiirat Alcarab muddo ay ku sigataba inay baaba'adaan oo indiraas ku dhacaba ilal aan buu leeyahay. Hase ahaatee maantoo la joogo buu leeyahay ka zuuli mayaan dadka qaarkood in ay ku dadaalayaan in ay iska qayliyaan oo ay u qayliyaan sida tukihii oo ay maaragtay ay dacwadaas iska cambaareeyaan. Hase ahaatee dhibi mayso buu leeyahay. Kitaabka markaan daabacay buu yidhi, xaashiyadan aan saaray, waxaa carooday buu leeyahay cubaadulqubuur, qubuurta kuwa caabudaya iyo wa asxaabu daraa'iq. Wayna khudbeeyeen buu leeyahay masaajidoodii, khudbooyinka jumcahay khudbeeyeen, waxayna reebeen oo dadka ka reebeen kitaabkan in la dhegaysto oo waxa ku jira oo baatilan in la aqbala ayay reebeen, Oo dalaalka ah waxay leeyihiin de marka ayagu sheegashadoo wey, leanna wuxuu leeyahay tawxiidka cindahum waxa weeye acdamu dalaal, tawxiidka agtooda waxa weeye dalaal meeshii ugu dambeysay buu leeyahay, baadi. Hase ahaatee qofna ma dhegaysan buu leeyahay. Amaa culimmadii muxaqiqiin.